Wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay afaafka hore ee xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, waxa uu sheegay in xaruntaasi laga celiyey.
Waa arkaysaan, Khamiistii baan imi, waxaan doonay inaan araajideydii waa tan shuruudaa laygu xidhay, shuruudihiina waan soo buuxiyey. Waxaan imi Khamiistii, askar baan halkan ugu imi, askartii way iga celiyeen albaabka. Markii dambena guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Xinif baa intuu soo kacay albaabkii hoosta ka xidhay. Aad baan u garaacnay. Qoladii gudaha way isqabsadeen, guddidii qabanqaabadu waxay isku qabteen, labay u kala qaybsameen, aynu soo dayno iyo yaanaynu soo dayno. Ilaa saacad baan la joogay oon lahaa war lacagtana iga qabta, araajidana iga qabta. Waxaan u tartamayna waxaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye ee aan ka tirsanan golihiisa dhexe ahay. Garan maayo dee wax aan ama dee ujeedo ama xeerka xisbiga dee haddaan intii imika la bedelin, wuxuu ahaa xisbi dimuqraadi oo cid kastaana u tartami karto. Laakiin waan dul qaatay, midyana umaan sheegin, cidna umaan sheegin. Maalintaa hore meesha askar baana riixriixday, waana loo diiday inaanu dhiibno, lacagtiina layga qabto. Markii dambe aduniyan baa soo baxay, Axmed Cadarre, dibaddu igula hadlo, wuxuu iska tag, anaa annagaa soo dhamaysan, annagaa ishaynee. Kadib markii dambe waan golo, waraaqahaygii waxaygii bay eegeen, jeeg baan u dhiibay, jeeggiina waxay idhahdeen kaa qaban mayno, kaalay Sabtida. Sabtida imika waa kan, qof kama joogo meeshana, waa cidla. Waxaan arkayaa ujeeddo gaar oo aniga layga leeyuun ama deegaan ahaan dadka ka soo jeediya annagaba naloo jeedo. Waayo hoggaan baan meesha hoggaanka waxaan ku lahayn hal meel, waxaan ku lahayn xogeyaha guuda xisbiga. Waxaa laga dhigay xogeyihii guuda xisbigana nominated, nin la magacaabo agaasima waxeeda. Xaq baanu u leenahay inaan hoggaanka markaa u tartanno. Xeerka xisbigana meel ay kaga qorantay reer hebel baa halkaale iyo reer hebel baa halkaale, dee anagu garan mayno magacyo loo kala sameeyo. Waa ayaan darro weyn oo xisbigii Kulmiye ku habsatay in la yidhaahdo cid baa loo xidhayaa iyo soo geli maysaan.
Qabyatire waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland oo ay si weyn u soo dhiseen ay ku ixtiraameen xukuumaddiisa, hase yeeshee waxa uu carabka ku adkeeyey isla markaana uu sheegay inaanay ka aqbalaynin in xisbiga ay hadda dibadda ka joogaan.
Laakiin libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Madaxweyne Muuse Bixi haddii aan xukuumaddiisii ku ixtiraamnay, raggaygii la shaqeeyey, inuu haddana xisbigii agtiisa soo mari maysaan ka yeeli mayno. Waxaasaa 10kii kun waa kuwa, waa sidaa, waraaqihiina waa kuwan, labadaba waan maaragta. Lacagtii 10kii kun waa kaasay ugu xidheen, waraaqahana waa kan. Maalintii hore kaash ka soo dhig bayaan, kaashkinan ka soo dhig. Maxaa geed la beero gunta laga biyan jiray gacmuhuna ka daaleen, markuu gaadhay heerkii ubax guudka qariya laga guran lahaa midho, kii ku gaajo bixi lahaa intuu gudumo ula tegey gamka siiya xididada, ilaa good abaal ma leh good.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.